Jirin. Waayo, dagaalka hadduu ku jiro Burciyo Hargeysaa laysku waraysan lahaaye. Dhulbaanto keligii baa ku jira, wiiloo dhabiga idiin qoray yaa ku jiray. Ma jeerteen 5% kagama jirna wallaahi. Dhulbaanto keliyaa dhabiga idiin qoray ya. Kuwa wuxuu leeyahay qurbaha tuugsanaysaa, qurbaha ayaad tuugsanaysaa, Soomaali inaad kala qaybisidna waa arrin. War Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Xaqiiqda kusoo dhawow, Soomaaliya way kala abtirsatay. Wakaa Hawiyihii koondhan baan daba wadnaa naagaha nagii ee gabdhahoodii ee Xawaadlo lagaga tegay dagaalka. Hawi aan wada soconin ya Hawi aan wada soconin, Daarood baan wada soconin. War Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Iidoor baan wada soconin. Goormaa sheekada ugu dambaysay? Khiyaarga iska ilow ya. Waan idin salaamahayaa niman yahow, aad baan idin salaamahayaa. Fawsiow, abti dib isugu laabo. Reer Qabdaharre lama dagaalamahayaan reer Isaaq. Reer Isaaq waa tolkood. Reer Isaaqna colla ma aha reer Qabdaharre ama reer Cabdille. Dadku waa dad wada dhashay. Laakiin hadalka inaad sida kiniinka u liqdo loo baahan yahay waxaa weeye, ninkaa ina Cagjara Etoobiya keensatay, kuwii horena kama duwana, jaajuus weeye. Nin walba oo meeshaa la keenana danta Etoobiya fulinaya. Etoobiya iyo inaguna isku mid ma nihin. BB baa nala yidhahdaa iyo ONLF baa nala yidhahdaa. Kuwa le meelaha fadhiya Qalbi Dhagax iyo ay ka mid yihiinna, adeer, BB iyo ONLF iyo Etoobiya isku meel ma galaan dee. Yaa isu ekaysiiya baasha inaga baandheeya. Ma ONLF iyo BB isku meel gala? Maya. Ya nin kastoo meesha yimaada Etoobiya keensatay, dan bayna ka leedahay. Ya dantaasuna innagayna ma anfacdo. Nin kasta oo meesha wax magacaaba, haddii wax magacaabahayo dadkeenna magacaabahaya iyo dadka dhulka leh haa, laakiin ma ogolin dhulka raggu uu leeyahay rag kale in lagu magac doonto oo ina Cagjar uu magacaabo ma ogolaanayna. Abi baana ka ogolan, adeer macaanay. Kuwa ka horreey baanu ka diidnay Etoobiya oo dhan. Miliq baan ka soo diidnay, oo Melis baan ka diidnay, oo Xayla Maryam baan ka diidnay, oo Dhasalem baan ka diidnay, oo abigana na ka ogolayn Oromka ah. Intaasu ma idin qaata haa. Nin bini aadam waxa la isku hayo maaha. Ree hebel baa la diidan yahay, ina Cagjar baa la diidan yahay maaha. Kiisku waa ka wen yahay. Ina Cagjar waxba ma macna ma lahay. Meel nin meesha la keensaday wey. Waxa la isku haysta waxaa weeye dhulka dadkii lahaa oo in la nabaad guuriyo, minority laga dhigo la rabo, dad kalena lagu beero. Taasuna ma shaqaynayso. Nin xiiran oo canjeero Axmaara ka soo cunay baan shaqaynaynin, Axmaar baan shaqaynaynin. Intaa liqadeer macaane. Halgankuna waa soconayaa. Meeshuu dooni baa ka dhaco, ha kacaa kufo, jabhaddu ha xumaato, ha kala xarooto, weligeedba wuu soconaya halganku. Ninka aaminsan xabad inay joogsanayo waxaa tiri abti waxaa igu daran doqon waxaa leeyahay halka ugu daran bay loodaa in baa dabada ka raacisay. Intaas waa intii jaajusnimada reeraheenna. Hadda reeraha markaa lee qabiil uma jeeda, ogaadeen koo dhan. Ninka meeshaa jooga kolba jaajusnimu inuu wax ku cuno isku dayaa. Waxaa tiri ONLF baa tiri dagaal baan ku dhawaaqaynaa, dowladda federaalkaa sidana ajabti iyo ONLF waxay keenaysaa ree hebel. Abti, ama ha kuu daraato ama yay ku daraanin, Etoobiya inna waynu isurannahay. Haddii Etoobiyanimo aad adugu ku baryootabaysana iyadaaban ku oggolayn. Intaa ma isla garanay? Ama ha dhowaato ama ha dheeraato, Etoobiya iyo nin Ogaadeena Ilaahay baa isbaday, weliba dagaal baa Ilaahay isku baday. Inta aan ka xoramaynin dagaalku uu soconayaa. Ya intaa meela fahantay? Halgankuna waa soconayaa. Eritrea la tegey, war dagaal ba laguma dhawaaqin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aad sida kiniinka u liqay, ina Cagjaroo walaysi bixiyey oo le ONLF waanu ka takhallusnay, oo laanta BBC da Axmaariga u warramayana waan arkahayay, oo le ONLF aan dagaal la gallay, Eritrea tagtay bannaanka aad intii ina Cagjar baad ku hadashay abti. Wax macnoo badan maa soo kordhin. Halgankanu waa soconayaa, ama diid ama yeel, ama kursi baa ina Cagjar lagu haysta ama qabiil baa loo jeedaadhe. Xaqiiqdu waxa ay tahay bay tahay. Intaan ma isla garanay? Ilaa markhaati ka haw. Ya halganku waa soconaya no matter what. Wuxuuna ku soconayaa saddex qodob baynu Etoobiya isku diidannahay: diin baan isku diidannahay, dal baan isku haysannaa, dhaqan baynu isku diidannahay. Saddexdaa inta loo helayaan halganku wuu soconayaa, ama diid ama ha diidin. 11 sano jeerogaadan kumada xidhnayn. Halganka ku dhimo, cimri cimritiga ceeb laguma sagootiya. Anigu saasaan ku leeyahay. Oo qaybta ugu horraysa ee baxda raac haddii uu dagaal dhacaba. Anigu saasaan ku leeyahay. Laakiin haddii kale jeelkii baa lagu celinayaa. Aad baan idiin salaamahayaa. Nin baa isoo qaba lahaa, waan soo qabtay. Nin baa isoo qaba lahaaye.
Gabadha waxay tiri TikTok baa lagaa baahaya inaad colol soo jeexato. TikTok waa tegaya, waa tegaya haddii Alla waa idiin imanaya. Waa ninkii soo qaba lahaa, soo qor, ii soo qor ninkii soo qaba lahaayo. Soo qabadhe. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Waryaa, hayna kala saarina, hayna kala saarina, hayna kala saarina. Qabiil Ogaadeenoo keligii isku filan ma jiro. Abu Xaniifa, Abu Xaniifa, maxaa qabso? Abu Xaniifa, nin walba ilmihiisu dhalaa baa layihi. Nin meeshana iyo ilmihiisa haddaad say isu eg yihiin. Ya assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ سطاي.
Nin meeshan iyo ilmihiisa adduunka intaan ku nin walba ilmihiisu dhalaa baan maqli jiray.
هذه
Waa markuu ugu yaryahay 60 jir, jeegadii xirtay ilaa halkaasuu xirtay, ilmihiina waa u xiiray meeshuu akhlaaqda ku hagaajin lahaa, ilmihiina intaa keli u war ii waran, caafimaad ka waran, xaggeed ka soo jeedaa?
War ku faclay wadhiya, waa halkaa waxaan ka soo jeedaa Qarri Joqood.
Ya Qarri Joqood.
Qarri Joqood, Qarri Joqood, haa.
Maasha Allah, soo dhow.
War waan dhawahay, waan dhawahay ustaad, xaaladda ka waran?
Ilaa xamdigeena, caafimaad ka waran. Reerkii Ogaadeen ahaa, qolo ree amaadina meel meeshana mudaharaadaysa waxay leeyihiin waana la qadiyay ina Cagjar dhow.
Niyow dee xal ma aha, fiiri.
Qolo Aan ku dhameeyo. Qolo ree Warfaa waa mudaharaadaysa, waxay leedahay ina Cagjar dhow. Qolyo Baagare waxay leeyihiin Maxamed Subeer dhow.
Aad iyo aad.
Qolyo Cawliyahana waxay leeyihiin Ogaadeen dhow. Say wax u jiraan Wixii aynu isku haysanayna rag baaba haysto oo loo qaybinaya, xaggee say wax yihiin?
Waa la isku wareegsan yahay. Niyow horta ayaan loo kula socdaa maartay, waa xanda dadka waxaan ku hay maartay kula socdaa saaxiibka maartay kula bartaada bulshada.
Si fiican.
Niyow arrimo badanna maartay waa isku mowqif maartay waan ka nahay. Niyow hal ma dhacayso, fiiri.
Haye.
Dadku maartay xabadda u horeysa Ogaadaya ka dhacda inaan anagu ku dhimanno, fiiri.
Si fiican.
Xabadi markay dhacdo waxay ku dhacdaa qofka ugu horey ku dhacdo waa nin reer maadina waaye.
Haye.
Markii maartay ay markay noqoto wax qaybsina in la yidhaahdo maartay reer maadina maartay ma jiro.
Haye.
Marka waxaan leeyahay maartay ina Cagjar adeer, haddaad cadaalad maartay aad wado dadka maartay dhiigga u daadiyay waddanka, jabhad kasta oo baxda meeshay dabada la gasho waa Qarri Joqod weeye.
Haye.
Meesha hantida inoo ahee Etoobiya idil hadday iskugu timaado, keena ugu dambeeya maarta uu dabada la galo waa Qarri Joqod weeye.
Si fiican. Haye.
Marka dadka noocaasa maartay ama New Bolis ha noqdo ama ONLF ha noqdo, qofka ugu horreeya maartay waddankan maartay qoriw qaada ee xabada ku dhacdo waa uun dhowr qoys un weeye un. Waa Maalinguur iyo ree Amaadin baa u badan dadka maartay un inta badan dhinta.
Dagaalka waan wada dhimanaa, ayaan dhimanin.
Maya, waa idinku dee aqlibaad waxoogaa dheertihiin oo waxoogaa waad naga ilbaxsantihiin.
Idinkama ilbaxsanina, waa wada dhimanaa ee baasha kala saarina wad. Haye.
Marka ina Cagjar waxaan leeyahay niyow waddankan maartay kolley kolley waad ka tegaysaa ilaase maartay magac xumo waxaana hadda walaaqday wax maartay suurtagelaya ma aha.
Si fiican.
Dadka maartay ilaa Fiiq ilaa Imay dega, ilaa dega maartay Goday, dadka intaa dega inaad tidhaahdo aad hal maartay degmana maartay aad u magacaabi weydo, waxay kugu tahay horta maartay ceeb bay kugu tahay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay maartay ina Cagjar niyow cadaaladdaadii waan aragnay.
Si fiican.
Cadaaladda saad wax u qaybisay
Si fiican.
waan aragnay.
Si fiican.
Hadduu u shisheeyo kuu difaacaya waddankan, horuu maartay yuu difaaci lahaa. Oromaa hadda maartay oodaha soo jabsanaysaa la yidhi. Qofka ugu horreeya aad doonaysa aad askar ka doonaysana maartay waa reer Mageed weeye.
Waan gartay. Adiga ree uga wax yar ikaadi, halkaa markay joogtay ikaadi.
Haye.
Labadeenu horta 500 oo sanaynu kala horreynaa.
Aad iyo aad.
Meesha aad ka hadlaysay meeshaan ka hadlaayo waa kala fog yihiin. Adiga ree Amaadin iyo ree Nagu bay kuu taagan tahay.
Way ii taagan tahaa, aad iyo aad.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi aan kuu dhameeye.
Haye.
Aniga meesha ay ii taagan tahay aan kuu sheego marka si aad wax u fahanto. Ina Cagjar Ogaadeen buu rabaa inuu minority ka dhigo. Cidda uu dagaalka kula jiro ee uuna wax u magacaabaynina waa Ogaadeen, adiguna Ogaadeen baad ka mid tahay.
Sax.
Cidda dhulka in lagu beero la rabana dad aan waddanka lahayn oo Iidoor iyo Hawiye iyo dad waddanka aan degin oo koonayaasha ah weeye dadka wax loo magacaabayo. Marka haddaad See bay isu qabanaysaa nin adigaba inuu minority kaa dhigo? Saad wax u qaybisa waanu aragnaa inaad dhahda, say isu qabanaysaa barisqabatii?
Iyo hal marka laga fiiriya fiiradaadaad maartay waan aaminsanahay. Hadda ka hor erey aad u jirtay yaa usoo dhaco maartay oo ninkan maartay dib ha loogu laabta aad lahayd yaa dib yaa markasta igu soo laabta.
Maxaad uga doodaysaa markood waxeeda u haysaa inuu col kula yahay waad aragtay?
Marka haddana fiiri, maanta asaga meesha fadhiya, fiiri asaga maanta wuxuu yahayba asaga madaxweynaha. Dadka inuu cadaalad u sameeyana waa muhiim waaye innagoo maartay
Cadaalad wax la yidhahda ma jiro, arisfaano, cadaalad wax la yidhahda ma jirto. Ogaadeen buu rabaa inuu minority ka dhigo, Ogaadeen buuna dagaal kula jira, hadalkayga faham.
Hadduu cadaalad maartay u samayn waayo
Cadaaladda aad ka hadlaysa xaggay taallaa marka aduuba dagaal kugula jiraaye?
Hadduu cadaalad u samayn waayo, Axmed wuu maartay Cabdi wuu tegey, asagana maartay sidii buu tegayaa un. Gobolladana dee maartay waxaa usoo hadhaya maartay ninkii waddanka iskale ayaa usoo hadhaya.
Dhulkiini sooma haysataan, ree Amaadinow?
Maya.
Horta dhulkiini sooma haysataan idinku?
Maya, waana laga qaybiyey, Ogaadeenkaasaana loogu daray, minority baana laga dhigay annaga laftigaanada, Ogaadeenka laftigiisa yaa isdulmaya.
Maya dee maya, wax la iska magacaabay waa goonideeda. Soo dhulkaa deganaydeen ma deganid?
Ma waan degannahay ilaa saferi in waxaa lagu daray maartay Shabeelle, in waxaa lagu daray maartay
Ilaa Etoobiya aan ka xorowna cadaalad ma helay. Sida halkaa kuu fadhida in adeero halkaa kuu fadhida mudaaraadka inaga daaye. Meesha aad taagan tahay meesha aad taagan way kala fog yihiin. Aad baan kuu salaamaya.
Ma inadan aru waa mudaharaadayaa, fiiri. Systemkana maartay waan ku mudaharaadayaa systemkana
Xaq baad u leedahay oo dagaalkay ka mid tahay, laakiin ma sugaysid cadaalad in Cagjar inuu ku sameeyo, ma sugaysid Ogaadeen oo dhanna inuu sameeyo ma sugaysid taa le.
haddii cadaalad Maya, dhigow, fiiri, dhegeyso, Ogaadeenka laftigiisa ayaa isdulmaya. Fiiri, anigu waxaan aaminsan ma garanaysa dad kale bay naga kaalay. Fiiri, war ma Ilaahay bay kugu dhaariya, fiiri, meesha la yidhaahdo maartay Dhuxun, degmooyinka ugu horreeyey
Yaa ku dulmay Ogaadeen? Yaa ku dulmay Ogaadeen?
Niyow, ina Cagjar system kasta oo yimaado waan ku dulmanaya aniga. Waa system kasta oo yimaada, system kasta oo yimaada
Dee innagoo dhan baa dulman. Soo ceelka jeexdin in booye lagu dhuranaya hadda ma ogid. Innagoo dhan baa dulmanaysaa uga bixi lahaa inaan ka tashana mooye. Meeshaad aad baan kuu salaamaya in adeeru 500 oo sano aynu kala horreynaa meeshaad ka hadlaysee iyo meeshaa ka hadlaayeen.
Waraya, hay ustaad, hay ustaad.
Yaa soo qabtaa? Feri, horta hal arrin aynu isla garanno. Hal arrin aynu isla garanno. Ogaadeen buu ina Cagjar la dagaalamahayaa ee ninka Ogaadeene maanta u mudaaraadahaya marka muxuu ka helayaa? Bal ii sheega. Ogaadeen buu la dagaalamaya oo leeyahay 50 30 bay ka yihiin boqolkiiba. See dadkan wuxuu fahmaa marka ina Cagjar inuu tago weeye. Dhulka aad leedihiinna idinkaale dhulkiina haystaa, awalba gumaysi baa idin haystay, intaad ka xoroobaysaana dulmigu wuu jirayaa. Ya intaan ma isla garanay? Aad baan idin salaamaya. Yaa soo qabtaa? Waan idin salaamaya. Maya, waan iskaga baxayaa.